Kareetayaalka lagu midaan kuwaana ku mid eh, waa lama xabo, xaggana waxaa yaalaan lix xabo. Intaas kareetayaal lagu gubi, ilmihii yar yar lagu korinay wax ma haystaan, wax hadda loogu adeegay ma laha, wax biyo loogu dhaaminay ma laha, wax xaabo loogu soo guray ma laha. Gurigii ku duma haddii wax loogu soo guri lahay waxay dhan saar hay'ad iyo dawlad waxaan ku codsanaynaa in magdhowna naga siiyo.
Dad baahan oo iska xamaalanaya aan hayn oo dad iska ciirsanaya aan hayn. Wax hadda nala wareystay oo sabab oo hadda macnaha waxaasaad geysatay nala yiri oo nala su'aalayna ma ay jirin. Aragtidii nala arkayba dhibkaasaa nagula bilaabay in karetee nagala gubo, annaga rasaas nagula furaa nagula bilaabay.
Xaabaguratada ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dadaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, ee noloshoodii ay ku tiirsaneyd xaabada laga soo guro duurka, ayaa xilliyadii dambe ay soo wajahday xaalad aad u adag kadib markii ay sheegeen in laga gubay kalabar kareetooyinkii ay ku xamaalan jireen. Qaar ka mid ah kareetoolayda oo u warramay TV-ga Dalsan ayaa sheegay inay wajahayaan nolol aad u adag.
Horta walaalow, muddo badanaan ku nooleen Xagardheer. Aniga hadda shakhsiyan waxaan umalaynaa 10 canug aan ku dhalay meeshan. Kareetana waan ku xamaashaa, ilaa iyo afar kareetaan duurka la aada. Aniga iyo rag badan oo ila mid ah. Marka dhibaato badan waan soo marnay oo dil iyo maxaa la dhahay lacag keena aan awoodeenna ahayn. Ka dambe hadda waxay isu beddeshay in hantidiina laga gubo, nafteenna nala laayo, oo ilaa hadda ay dadku maqan yihiin, sabab ay ku dhinteenna aan ka saynin. Marka dhibka nahay saas waaye, duur uma bixi karno ilaa ay saacaddan. UNHCR waxayna siisan wax nagu filan ma aha. Gaadiidkeeni dhammaan waa guban yahay. Dameeri hataa dad baa dameerihii laga laayo, risaas lagu dhufto, ay dhinteen, lagana gubay kareetooyinka.
Haya, marka sidee idiin saamaysay marka ka kareetaali ahaan shaqada aad wadeen, saameyn noocee idinku yeelatay in kareetadiina la gubay, sidoo kalena rag ka mid ah kuwii aad u shaqaysanayseen amba hadda gacan lagu hayna sida aad sheegtay, sidee idiin taabatay?
Walaalow, si aad ahay noo saamaysay. Maxaa u sabab ah? Waxaan canug waxbarasho uga baxsanayna waxay ahayd waxaan duurka ka keenno. Nolosheenna waxay ku tiirsaneed wuxuu ahaa waxaan duurka ka keenno. Ilaa iyo saacaddan reere aan dabka laga shidanaa jiraan oo dabka uu ka dansan yahay, maadaama waxa duurka laga keeno un ay ku noolaayeen. Marka dhibaatada na saamaysay aad iyo aad ay u weynta.
Nin qaxootiyan ahay oo kareetaaley ah oo qaxitaanna Soomaaliya aan ka soo qaxay oo dhib i soo eriyey oon soo raadsaday nabadgelyo oo dowladda Kenya aan u soo raadsaday oo i qabatay UN. UN markay i qabatay waxaan ku dhex jiraa macnaha station xabsi oo kor ka furan. Xabsigii waxaa liigu irsaagaa sida macnaha boorishka, moordida, geleyda, saliidda, saabuunta. Intaasaa lii siiyaa. Hilib ma haysto, yaanyo ma haysto, basal ma haysto. Ilmaha dugsi ay ku jiraan waxay rabaan macalinkii bishii iyo khamiistii. Wixii aan ku raadsanaa macnaha kareeta oo dameer. Kareetooyinka markii aan baxa qoryo aan soo guro, qoryihii horta jidka waxaa liiga qaataa wax la dhahaa macnaha hindid. Alaa kareeta 500 oo shilina liiga qaataa. Haddin bixinin waaba lii garaacaabo. Jeebka markaas kuma wadi, waxaa lii leeyahay nambarkan ku soo rid. Anoo nin weyn ah dhabarkaa liigu tumaa, afkaa dhulka lii dhigaa, habadkaa dhulka lii dhigaa, waa lii garaace. Intii lii garaaca haddana lacag liiga sii qaataa. Ha sii ahaato waxays maanta saas i yeelay ma aqaani, dadka kama aqaano.
Dhanka kale, Faarax Ibraahim Kulmiye oo ah guddoomiyaha guud ee dameeraleyda ayaa warbaahinta la wadaagay wadarta guud ee laga gubay.
Aniga waxaa la yidhahdaa Faarax Ibraahim Kulmiye, waxaan nahay guddoomiyaha kareetaaleyda ee Xagardheer. Kareetaaleyda horta dhib badan baani oo haysta, sidan ku haddaan ku aaga warbixiyo, dhib badan baana haysta. Muddo hal sano ka soo wareeg, 2 sano ka soo wareegtay, waxaa nagala gubay 267 kareeta. Tiradii hadda nagala gubayna waxaa weeye, maadaama hadda aruuristooda aan ku jirno oo dhacdooyinka meelo badan ay ka dhaceen, waxaan hadda tiri ahaan haynaa ilaa 29 xabaan haynaa tiradooda.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysaskii sida gaarka ay arrintani u saameysay ayaa u warramay warbaahinta.
Zaaid ayay noo taabatay. Arrin annaga aan filanayna ma ahan, arrin annaga aan ku fikirayna ma ahan. Qaxootiga intaas sano ayaa ku nooleen, at least like 20 years above qaxootiga waa joognaa. Waxaan ka mid ahay dadka lagu soo koriyey kareetooyinka hadeertan la gubay. Xaaladda aad iyo aad ayay u xun tahay, mana ku fikirayn dhibaato noocaas idin soo gaaraysaa. Had dad ka mid ah kareetooyinka dadka kaxeynaya xitaa qaar way maqan yihiin, nolol geeri laguma hayo. Saas ay tahayna ma naqaano qofkaan u dacwoono misna qofkaan wax u sheegano. At least like few days or one week camal wuu maqan yahay qofkaasi. Qaxooti nagama warhaayo, deegaan nagama warhaayo.
Halkan haddii la dhaho waxaan u joognaa qaxooti.
Qaxootiga Hagardheera ku noolahay, naytutuugii inta dhexdooda inta ku noolahay, wax lii qaban hayo male. Wiilkii iga maqan, kareetadii liigu gubi. Ii sheegada waxa oo ii sheegada ilmihii ku noolaysana male, unu ilmihii iska kor dhammaan hay.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.